Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Ujeedda baaq culammada Soomaaliyeed ee ku aadan khilaafka Tukaraq. Hay-adda culammada Soomaaliyeed, iyadoo gudanaysa waajibka ka saaran ilaalinta danaha ummadda Soomaaliyeed, kana duulaysa axkaamta iyo ujeeddooyinka shareecada Islaamka, kana walwalsan colaadda ka alowsan deegaanka Tukaraq, una naseexaynaysa walaalaheeda Soomaaliyeed, waxay soo saaraysaa baaqa soo socda. Kow, culummadu waxay u soo jeedinayaan madaxda Somaliland iyo Puntland inay khilaafkooda xalliyaan si nabad ah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan daadinta dhiigga muslimiinta Soomaaliyeed ee colaaddu ragaadisay, una dhaganuglaadaan baaqyada nabadeed. Qaala tacaala: fattaquu allaha wa aslixuu daata baynakum. Labo, culummadu waxay ka digayaan cawaaqib xumada burburka iyo barakaca ka dhalanaya colaaddaas, iyadoo ay ka jiraan deegaanada duruufo adag, loona baahan yahay in xoogga la saaro nabadeynta iyo horumarinta deegaankaas. Culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan dhinacyada ishaya inay joojiyaan abaabulka, habarwacashada iyo dhammaan ereyada xanafta leh ee sii horinaya colaadda. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: dacuuha fa innahaa muntina. Afar, waxaan soo jeedinaynaa in culummada, salaadiinta, abwaanada, warbaahinta iyo dhammaan dadka ka shaqeeya samaha in ay isku howlaan in si deg deg ah loogu dhawaaqo xabad joojin, ciidamada la kala qaado, lana qabto guddi nabadeyn si loo gaaro xal waara insha Allah. Qaala tacaala: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhwaykum. Shan, culummadu waxay kaloo ku baaqayaan in la xoojiyo nabadeynta deegaanka Ceel Afweyn, waxayna bogaadinayaan una mahadnaqayaan dhammaan intii ka qayb qaadatay joojinta colaaddaas, maamul iyo shacabba. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala uga baryaynaa inuu ku guuleeyo dadaaladaas oo dhan. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guddiga fulinta hay-adda culummada Soomaaliyeed.